Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraadka sidaas isaga soo daba dhacayaan. Arrinta way culus tahay. Ciddii lugaha dhulka ku hayn doonta ayaamaha soo socda ayaa sheegi doona. Trump oo dhaartay, maxaa wuxuu leeyahay? Sabtida inoo ballan ah, aan aragna Xamaas inay joojin karto heshiiskii in kale, iyo Xamaas oo sheegaysa sababahay u joojisay iyo arrimo istiraatiiji ah oo aan caadi ahayn oo dabcan laga sheegayo arrintaas in soo gudbin doona biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa jirta xirxirid tiro badan oo sidii arigii oo kale inta la isugu xirxiray Falastiiniyiintii Daanta Galbeed. Arrintaa iyo waxa ka dhacaya in tusi doona biidn illahi tacala aan ka hadli doona. Sidaas oo kale Erdogan aan ku bilowno hal mar, maxaa yeelay waa arrin culus. Waa marka haddaan dhahay aan ku bilaabaya, yacnihi lugaha dhulka la isugu dhufanaya, cidda marka lugaheeda adkaysan karta oo dabeeshan u adkaysata waan arki doonaa, soo ma ahan? Ayib, Erdogan wuxuu leeyahay hadalkan: waxaan la kulannou leeyahay duquud, macnaha culeysyo oo aad aad u badan ayaan la kulannay mowqifkeena ku saabsan arrinta Falastiin. Welina waxaan taagannahay Falastiiniyiinta garabkooda, inaanan dhulkooda cidna ka kicin, taasaan taagannahay. Yacni wuxuu qirayaa falanqayaashan ay leeyihiin Erdoqaankii Erdoqaan ahaa hadduu leeyahay culeysyo iyo gilgilid ayaana nagu sameeyey, culays alana saaray, duquud badanaan la kulannay, macnaha maxaad u malaynaysaan dowladihii kale ee Sacuudi ay ka mid tahay, ee Masar ay ka mid tahay, ee Urdun ay ka mid tahay? Bal Urdun waa loo yeeray, Maraykankay joogta hadda oo joogaa boqorkii Urdun, muxuu la soo laaban doonaa? Cid taqaana ma lahan. Almuhim, Erdogan hadalkiisa waad iga haysaa, xaaladdaasuu taagan yahay. Ayib, dhinaca kale aan ku xijiyay hal mar arrintii Netanyahu iyo Faransa. Dabcan sida aad la socotaan, waa tuu Trump la soo kulmay, diyaaraddiisa waa tii la yidhi waddamo badan ay ka leexato, soo maahan? Faransa oo ka mid ah waddamada saxiixay in ay soo qabato, maxkamaddana amarkeed u hoggaansamayso, ayaa u ogolaatay hawadeeda inuu maro. Haddaba sida haddii maxkamadda, marka maxkamadda waxay xaq u leedahay yani inay Faransa dacweyso, golaha ammaanka geyso iyo kale wixii la midka, soo maaha? Haddii lacalla ay arrintaa ay maxkamadda ku dhaqaaqdo, Faransa waxay xaq u leedahay veto inay ku samayso. Bal Faransa ka hor Maraykankaaba diidaya, veto dhahaya. Sidaa darteed Faransa oo jebisay heshiiskii caalamiga ee maxkamadda adduunka. Ayib, waa arrin culus marka sidaa loo fiiriyo, laakiin waxay ku tusaysaa caalamka aan ku noolnahay xooggaada ayaa wax kuu taraya. Wixii intaa ka dambeeya ama intaa ka baxsan hadda waxba ma tihid, masaakiintaasaa tahay. Nacam. Ayib, dhinaca kale aan ku xijinno arrinta culus ee Daanta Galbeed ka socota. Videogeeda hal mar aan codka xiro. Dadkaas aad arkaysaan aan weliba gadaal u sikiyo waa Falastiiniyiinta. Raxan raxan sidaasaa la isugu xirxiray, mid walba midka kale ayaa gacmaha uu, maxaan ku dhahay, sa ugu heystaa, ciidamaa galbinaya, saad arkaysaan, ciidama Israa'iil ah. Arrintan waxay ku socotaa si dardar leh, tarabtarabay u dhacaysaa. Ninkii Smotrich ahaa wuxuu leeyahay waxaa la gaaray, waa hadalkiisa, qaybtanna aaday u dheer tahay, qaybtanna waa kuusoo koobaya. Waxaa la gaaray xilligii horta aan Gaza qabsan lahayn 100% oo aan si xoog ah weliba ku qabsan lahayn, oo ciidamadeena ay ku faafi lahaayeen kow, iyo dadka reer Daanta Galbeed waxaa un dushooda ah inay isdhiibaan. Waa sida inay isdhiibaan oo amarkii la dhaho ay qaataan, guriga ka baxa inay ka baxaan, fariista inay fariistaan. Wax kale hortooda yaalla ma jiro. Cid alle ciddii marka iska keen caabisow leeyahay, way taqaanaa dharbaaxada aan annaga tuurno iyo siday u kulushahay. Marka tii Gaza ayaa sugaysa reer Daanta Galbeed. Maanta maxaa dhacay marka? Weliba shalay maxaa dhacay? Yacni guryo shacab ay degan yihiin, caadi normaal ah oo waxba haba yaraatee aanan jirin, dhibaato jirin, ayaa Israa'iiliyiinta intay u imaadeen shacabkii ay ka soo saareen oo roob da-a. Yacnihi videogaas Aljazeera aad u warwareejinaysa maanta o dhan ilaa ay shaleeto. Almuhim, intay ka soo saareen shacabkii la leeyahay marka socda, waa caruur, waa dumar, waa laga soo saaray guryahooda, waa la duminaya. Marka ka waran, wax dembi ay galeen maahan, Daanta Galbeed ay ka dhacaysaa. Marka Daanta Galbeed xaaladeeda meeshaasay maraysaa.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Dhinaca iyo Xamaas aan ku xijinno arrintan xasaasiga ah. Xamaas waxay sheegaysaa, horta istaraatiijiyad ayaan ka tirin doonaa oo aad iyo aad dadka falanqeeya khubarada ay leeyihiin, walle iskama inan samayn arrintan ilan waxaanay u samaysay. Laakiin arrinta dabcan waxay ku sheegaysaa, annaga waxay leedahay wax alle wixiina saarnaa waan samaynay oo heshiiska ku saabsan, laakiin Israa'iiliyiinta waxay sameeyeen xadgudubyo tiro badan, waxay bannaysteen dhiigga shacabkeenna, duqayn ayay geysteen oo dhowr mar ah, waxay sameeyeen in ay diideen isbitaallada dawooyinkii loo soo gelin lahaa sida heshiiska u ahaana way diideen. Waxay kaloo diideen in shidaal la soo geliyo, heshiiskana uu ku jiray in shidaal la soo geliyo. Waxay kaloo diideen, waa Israa'iiliyiinta macnaha, in guryaha teendhooyinka diyaarsan ee dhinaca waqooyiga Gaza oo aad 200,000 inay ahaynaan filayaa. Almuhim, way diideen. Waxay ogolaadeen keliya teendhooyin 60,000 ah oo kuwa markaa aan diyaarsanayn, dabcan qofka uu isaga samaysanayo, kuwaasay ogolaadeen. Laakiin 200,000 ee guryaha diyaarsan oo kale ah oo teendhooyin adiga culus mise alwaax, alwaaxna ma ahan, waa caagag oo teendhooyin camal ah, darbaal adiga noocaas oo kale u weyn oo diyaarsan oo dhagdhag markaa 5 daqiiqa miya ayaa lagu habeynaya, waa guri kaamil oo kale saas oo kale. Almuhim, arrintaana Israa'iiliyiinta way diideen. Marka intaa miya? Maya. Sidaasoo kale rasaas furid oo joogto ah ayaa ayaamahan dhanba hee socotay. Okay, yaa dhahaya? Xamaasaa dhehaysa. Almuhim, akhbaartii intaasay kusoo koobeen iyo in kale oo markaasi kolley adiga ku saabsan macnaha sida ay Israa'iiliyiinta ay u fulin waayeen heshiiskii ay Xamaasna dhinaca aga soo baxday. Ayib, inta laga tirinayo marka waxaan kugu bilaabayaa in Xamaas daraad markay soo daynaysay maxaabiista, sida dad ladan ladan ladanay usoo daynaysay, waxay soo daysay saddex nin oo tabcaan ah oo aanba socon karin oo xaaladooda haddee caalamka dhan waa too la yaabay say wax u jiraan camal, soo ma ahayn? Waxaa lagu leeyahay istiraatiijiyadda ka dambaysa waxayba ahaydba in la tuso, ogaada maxaabiistiina kuwaas nimcaysan un ma ahane, kuwa noocan oo kalaan haynaa oo tiro badan dhiman karana haddaadan ka soo gaarin. Jaa waxay hee qorshaynaysay in ay arrintan macnaha dib u dhigidda ay samayso. 5 beri ayaan dabcan siinay leedahay Israa'iil inay arrintaasi fuliso heshiiskii. Marka dadkan oo dadkooda la haysto, marka shantaa beri waa inay isku diyaariyaan mudaharaad iyo adduun iyo balaayo wixii la midka. Marka istaraatiijiyooyinka ila dhegeysta hal mar marka.
مساحة ومهلة كافية لإعادة تنظيم صفوفهم والتظاهر والضغط بشكل أكبر على قادتهم، قادة ثالثا، جاء القرار بعد شبه اكتمال عودة النازحين إلى مناطق الشمال أو
مظاهرات ahaan. Si Netanyahu ay markaasi culays u saaraan. Arrintan waa istiraatiiji cajiib ah. Xamaas waxay sugtay ilaa iyo hee reer Falastiin, cafwan, waxaan ilaaway laba shay kale haddaan xusuusanayaa oo meesha ku jiray. Almuhim, waxay sugtay ilaa ay reer Falastiin macnaha dhinacaasi iyo koonfurta intay kasoo tagaan waqooyiga yimaadaan. Mar alle marka ay waqooyiga yimaadeen ayay hee arrintan samaysay. Arrintan ilaa waxay tahay, labada arrin aan ilaa waxay tahay: kow, waxay sidaas oo kale ka mid ah ay u diideen inay markaa dib dhigaan maxaabiista ay soo deyn doonaan. Israa'iil waxay leeyihiin waxay ku xadgudubtay heshiiskii. Waxaa ka mid ah in shacabkeenna ay ahayd waqooyigiina aadaan muddo markaa heshiiska sida lagu talagalay ahayd. Maalan waxaan dhahaynaa tusaale ahaan maanta hal saac inay aadaanay ahayd. Israa'iil way dib dhigtay, maalin kaamilay dib dhigtay, waatay goondisay. Waxay leedahay marka waxaa ku jira arrintaasi maalmahaasi in naloo gudo ayaan doonaynaa, macnaha ay dib dhigtay laiskama yeelayo, waa la xisaabtamayaa. Okay, ha sii wado. Almuhim, marka wuxuu leeyahay qodobkan waxay sugtay ilaa iyo waqooyiga ay ka gaaraan Falastiiniyiinta.
بالأحرى من استطاع تأمين مأوى من النازحين في الجنوب إلى مناطق الشمال، وهم بمئات الآلاف.
Markay degeen. Waa boqolaal kun.
رابعا، جاء القرار بعد انسحاب الاحتلال من مربع نتساريم، وهو ما اعتبر إنجازا كبيرا على المستوى الفلسطيني.
Arrintan arrin kaloo weyn, mar alle markii ay shalay ma ahna dalaad ay ka baxeen ciidamada Israa'iil Nitsariim, waa waddadii dhufeyska ay ka dhigteen Oo ay Gaza ku kala qaybiyeen ciidamada Israa'iil. Markaasay Xamaas arrintan macnaha samaynaysaa oo goorma? Markay ciidamada Israa'iil ay ogaatay inay ka baxeen.
وما رافقه من إراحة وإعادة انتشار لعدد من ألويات الاحتلال. خامسا وأخيرا، جاء القرار في أوج الحديث الدولي والعربي والإقليمي عن رفض مخطط التهجير الذي يلوح به ترامب.
Arrinta ugu weynna waa tanaaba, sida haddii loo dhigo aan dhihi karnaa, yacni waxay xusuusinaysaa weli annaga waxaan haysanaa wax aan culays idinku saarno, maxaabiistii aan haysanaa. Sidaa darteed haddaad damcayseen in shacabkeena aad rartaan, ilan ogow shacabka waa la rari karaa, si basiid oo fudud aa lagu rari karaa oo sidaa yacni sidee hadda waqooyiga zero ma laga dhigay, ma laga dabcan sifeeyey reer Gaza oo dhan? Falastiiniyiinta waqooyiga Gaza ebra laga dhigay, cid ku nooleed ma lahan, allaahumma hal qofoo meel ku dhuntay iyo yani iyo dad Ilaahay subxana wa tacala yani tooda aanan gelin oo la tirin karo. Weliba khaasatan intaan sheegayna ma ahan waqooyiga rasmiga ahee, waqooyiga rasmiga ah yani 100% ebray ka dhigtay Israa'iil, bal wax guri taagan maba jiraba. Laakiin xoogaa dhinaca waqooyiga u dhow way jiraan dad yaryar ku nool. Siday ahaataba, dadkaasi maxaa lagu raray? Waxaad og tihiin, markhaatina ka tihiin, in Israa'iil ay sameynaysay diyaaradaha inay kusoo daadiso flyero, warqado tiro badan ay ku qoran yihiin "dhinaca aada, dhinaca aada". Waa tii caalamka ay dhahayeen oo meeshaas aada markaad dhahdaan waa u duqeynaysaan haddana. Yaa xusuusta? Marka dadkan Falastiiniyiinta in la rari karo oo Gaza laga saari karo la iskuma hayo, wayna fududahay, oo sidii haddaba looga saaray waqooyiga ayaa looga saari karaaya. Laakiin nacam, halkee loo saaraya? Haddii Masar dhinaceeda oo okay u noqdo ama Urdun dhinaceeda okay u noqdo, waa arrin, waana sida ay rabaan. Ayib, waxaa marka lagu tilmaamayaa heshiiskii inuu qarka u saaran yahay burbur, bal inuu burburo iska dheh. Waxaana laga yaabaa heshiiskii Xisbullah naftirkiisa uu soo dhow yahay inuu isaga naftirkiisa u burburo. Arrinta marka cajiibka waxay tahay Trump hadalka ka soo baxay ee culayska wata sida la leeyahay, laakiin haddana marka la fiiriyo Xamaas mar hore ayadana tashatay oo kale. Trump wuxuu leeyahay Netanyahu ayaan la hadlayaa, Netanyahu waxaan la hadli doonaa asaga, waxaana dabcan sugaynaa Sabtida Xamaas inay fuliyaan heshiiskii inaynan fulin. Macnaheeda dhinaca kale haddaan fiirin, Xamaas way cabanaysaa, waxay leedahay waxaan doonaynaa waxaan oo macnaha Israa'iiliinta aynan ka soo bixin in laga soo baxaan doonaynaa. Trumpna wuxuu leeyahay wax laga soo baxay ma lahane, Sabtida haddaad soo dayn weysaan maxaabiistii balaa idinku dhacaysa, goodi oo kale. Yacnihi Falastiiniyiinta badankooda waxay leeyihiin alaabtii Fircoon oo Nabiyullaahi Muusa ugu goondiye oo dhahay macnaha bannaanka inoo ballan ah, meelaan isugu imaanaynaa, soo sidaa ma ah? Marka waa kaasa waxay leeyihiin marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama dayacaayo. Trump wax walbo qayliyo ama uu goodiyo, haddaba intaasaana naga dilay, Ilaahaan haysanaa ayay Falastiiniintan ay leeyihiin. Dhinaca kale hadalkan uu ku hadlay bal ila dhegeysta.
It would be a beautiful piece of land.
Would the Palestinians have the right to return?
No big money spent.
Hadda
No, they wouldn't, because they're going to have much better housing, much better.
Wuxuu leeyahay meelaha aan rabno inaan u guurino Falastiiniyiinta guryo cajiibaan oga dhisana kada. Waryaha wuxuu weydiinaya markaa ma u lahaan doonaan xaq marka inay kusoo laabtaan? Wuxuu leeyahay maya, kuma soo laaban doonaan. Yacni Falastiiniyiinta dhulkan xaq uma lahan, wabilaahi towfiiq. Annaga hadduu nagu soo wareego, nagu soo wareegay, annaga gadanay saasoo kale yani ama xoog aga saarnay, hadba say ahaato, laakiin kuma soo laaban karaan. Ogow, Israa'iiliyiinta waxay leeyihin wax la dhaho xaq alcawda, macnaha xaq waxay u leeyihin inay soo laabtaan meel walbay joogaan caalamka. Falastiiniyiintana ilaa iwaagii ilaa haddeertan waxay taagan yihiin annagana xaqul cawda rabnaa, inaan soo laabanaan rabnaa waddankeena, ilaan adduun Falastiiniin oo tiro badan ayaa caalamka daafihiisa kala jooga, soo maahan? Almuhim, xaaladda sidaasay u adag tahay. Daanta Galbeed wax baa ka socda aad iyo aad imtixaan u ah. Dhinacan kale Smotrich hadalkaasuu ku hadlayaa, Xamaas qodobadaas oo tiro badan oo weliba laleeyahay istaraatiijiyad cajiib ahay degtay mar alle marka ay maxaabiistii ugu dambeysay oo tabcaan ay soo fasaxday oo Falastiiniintii ay ku laabteen waqooyiga, ay maxaan ku dhahaa ciidamada Israa'iil ay ka baxeen, ay tiri wax ka jira malaha heshiiskan. Ilaa ayaamahanba waa laleeyahay banaa, soo maahan? Oo Xisbullah waa la iska duqeyn oo aamusan yahay, Xamaasna ayaamahan waa lagu xadgudbaa, waa iska aamusanta, see waxu jiraan? Ilaan istaraatiijiyadana ka dambeysay. Marka dadkana mudaharaadyo iyo ayaa laga yaabaa inay qabanqaabiyaan, waa reer Israa'iil. Turkidana wuxuu leeyahay dabcan culaysaan la saaray. Intaasaan kusoo khatimaya, wixii kaloo ziyaada ah ama soo kordha Ilaah idinkiisa video dambaan ku faahfaahin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka.
Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.